Qiso waxaa jirtay Cali radia Allahu canhu ardaah yaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday. Yani qisadan waxa weye, qofka mu'minka ah waxaa loo baahan yahay niyadiisa in uu wanaajiyo. Qisadan marka waxay ku dhacday waa Cali radia Allahu canhu ardaah, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in ay ku seexdeen gurigoodii gaajo, inay ku seexdeen. Gurigan waxaa ku nool, saan wada ognahay, waa Cali iyo xaaskiisa, gabadhii boqoradeed nebiga dhalay, Faatima radia Allahu canha wa ardaaha, iyo ma garanaysay Xasan iyo Xuseen uu Cali dhalay, Faatimo dhashay, nebigana awow u ahaa. Sidoo kale ninkii, ma garanaysay, khaadimka ahaa oo guriga ku noolaa, Xumraan la oran jiray. Habeenka waxay ku seexdeen gaajo ayay ku seexdeen guriga. Habeenkaasi gaajo ayay, ma garanaysaay, ku seexdeen. Markii la gaajooday, waagii markuu bariyey, yaa Faadima waxay tiri radia Allahu canha wa ardaaha: "Caliyow, waxba ma haysanno, gaajana ma garanaysa wayna haysaa, waana ku seexannee, go'eyga qaad oo suuqa geey oo noo soo iibi." Waa go'eedii hadda. Qoftaas waa Faadima radia Allahu canha wa ardaaha, waa gabadhii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Cali wuu soo baxay, go'yuu soo qaaday ee Faadimo laheyd, suuquu keenay. Wuxuu ka bixiyuu siiyey 6 dirham ayuu siiyey. 6 dirham waa laga iibsaday, 6 dirham ayuu ka bixiyey. 6 dirham mar alla markuu ka bixiyey, Cali wuu soo baxay, wuxuu soo aaday xaggii iyo gurigii. Intuu Cali waddada ku soo jiray yaa waxaa ka hor yimaaday nin geel sito. Wuxuu ku yidhi: "Caliyow, geelaan iga iibso." Cali wuxuu yidhi: "Maxaan kaa iibsadaa? Waxba ma haystiye, laakiin geel aad u wanaagsan weye, waan kaa iibsan lahaa haddaa lacag haysto, laakiin hadda lacag ma haysto," yidhi. Wuxuu yidhi: "Waayahee, geelani ka warar deyn haddaa kugu siiyo?" "Deynaan kugu siini, iska keen markii, ma garanaysaay, aad wax hesho." Markaasuu Cali wuxuu yidhi: "Ma xumo, imisaa deyn maxaan ku qaadanayaa?" Wuxuu yidhi: "100 dirham ayaan kaa siinaya." Waayuu yidhi Cali. Cali geelii, ma garanaysaay, wuu soo qabsaday. Horta waxaan ilaaway, Cali mar allaala markii, ma garanaysaa, go'i uu soo iibiyey radia Allahu canhu ardaah, waddada markuu soo maray, waddada uu soo haayey, Cali 6dii dirham wuxuu siiyey qoos buu siiyey. Wuxuu arkay qoos aad u gaajaysan oo tabaalaysan. Ayaga hal habeen bayba gaajo ku seexdeen, qoos intaasoo maalmood aan dabkooda la shidin, intaasoo habeen oo gaajaysan oo ayaga ka daran buu arkay Cali. 6dii dirham Cali wuxuu siiyey qooskii ayuu siiyey. Cali markaasi asagoo murugaysan oo yaaban oo isleh reerkii way gaajaysanaayeen, go'eeda dhammeed, ma garanaysaa, gabadhii soo dhiibtay yaad, ma garanaysaa, iibisay lixdiiya, ma garanaysaay, maasha Allah, yani asagoo isla hadlayo yaaban oo waddada, ma garanaysaa, ku jiro yuu ninkan geela arkay. Ninkan geela marka wuxuu leeyahay: "Cali, haddaad waxba haynin, waxa waan kugu yeelanayaaye, qaado 100, ma garanaysaa, dirhamna iga sii." Cali wuxuu yidhi: "Waayahay, balkeen." Sidii ooga qaatay. Cali wuu baxay, geelii isagoo waddada wato, hashii asagoo, ma garanaysaa, hogaaminaya, waddada saaranba oo wado, yaa waxaa dhacday nin baa ka hor yimaaday. Wuxuu ku yidhi: "Caliyow, walaalow, hashaan iga iibi." Markaas wuxuu yidhi: "Hashaan geela ah miyaad rabtaa?" "Ha, waa raba, iga iibi. Meeqaa iga siinaysaa?" Cali yaa weydiina ninkii. Muxuu yidhi: "Meeqaa iga siinaysaa hashaan geela?" Markaas wuxuu yidhi: "160 dirham baan kaa siinaya." Cali markaasuu yaabay: "160 dirham saasa ahaa? Haye, isii." 160kii dirham ayuu ka qaatay. Hashii geela ninkii wuu kaxistay. Cali lacagtaasoo gacanta ku wato oo faraxsan oo waddadii marayo yaa waxaa ka hor yimaada ninkii hore oo geela deemiyey. Ninkii hashi geela deemiyey hore ayaa ka hor yimaaday. Mar allaala markuu ka hor yimaado wuxuu yidhi: "Caliyow, aw hashi hagee geysay geeleed?" Markaas wuxuu yidhi: "Waan gaday." "Maasha Allah, haddaa gaday isii hadde wixiigii isii aan kugu lahaa." "Imise?" 100. Oo boqolkii boqolkuu farta ka saaray. Cali markaa muxuu wataa? 60 dirham buu wataa. Ila ninkaa geela 160 buu ka siiyey.
Cali suu u soo waday guriguu soo galay, Faadimo dhabteedu saa ugu daadiyey. Qisadan wuu uga sheekay Faadimo: markaan aan go'i qaaday waan soo iibiyey, 6 dirham baan ka bixiyey. 6dii dirham dad naga daran baan arkay, 6dii dirham aan siiyey oo naga tabaalaysan, Ilaahay dartiisaan u siiyey. Anaa waddada maraa ninkan geela iga hor yimaaday, 100 dirham deen ku qaaduu yidhi, waan ka qaatay. Nin baa iga hor yimaaday, 160 ma garanaysaa makaasiyaa uu yidhi, 100kii ninkii u celi, 60kiina waa kana. Faadimo way faraxday, aad iyo aad ba u faraxday. Yani farxaddaa noocyo badan. Ilaahay subxaana watacaala suu u risaaqay ya iyo Ilaahay subxaana watacaala si dartiis intay ma garanaysaaye ninkeeda intuu wax u sadaqaystay Ilaahay markiiba uu guday bay la tacajubtay. Weliba waxay raacisay tiri, lacagtaani ma isticmaalayno ilaa nebiga u sheegno calayhi salaatu wassalaam. Qisadan waa inaan nebiga la wadaagna, sheer gareyno. Faadimo way baxday, nebiga arrinta u sheegtay. Nebigu wuxuu yidhi, 6 dirham ayaa Caliyow Ilaahay subxaana watacaala kula ganacsatay. Yah, wajazaau sayi'atin sayi'atun mithlaha, yah, yudaacaf lahu alxasanaat. Ilaahay subxaana watacaala xasanaadkii wanaagga Ilah wuu labalaabaa. Lixdii Ilah wuxuu uga dhigay 60. Weliba nebigu wuxuu raacay, Caliyow, saddex sifo oo wanaagsan oo ma garanaysaa qof kale Ilaah uu siinu adigu ku siiye Caliyow. Oo maxay tahay? Sifada koowaad waxa weeyaan, Caliyow, Ilaahay wuxuu ku siiyey sayidatu nisaa ahluljanna, boqoradii sayidadii dumarka ahlujannaha yuu Allah subxaana watacaala ku siiyey. Waa lambar kow. Lambar labo, wuxuu Allah subxaana watacaala ku siiyey sidoo kale dadkii sayidka ahaa, Xasani Xuseen buu nebiga ku jeedaa. Waad ma garanaysaa xagga jannada dhalinyarta, ma garanaysaa, jannada sayidka u ah buu Allah subxaana watacaala ku siiyey oo Xasan Xuseen ah. Waxaa kaloo Ilaahay ku siiyey sodog oo khayru khalqillaahi, nebiga calayhi salaatu wassalaam oo sodoga ah, marna ilmaadeen atiin. Haakada. Marka walaalayaal, qisada maxaan ka faa'iideynaa?